Kibir badna, waxayna dadka jecel yihiin deganaantiisa iyo daacadnimadiisa lagu daray awoodiisa ciyaareed iyo shaqada adag ee uu garoonka ka qabto. Shaqsiga ku sifaysan astaamahani waa 31 jirka kasoo jeeda tuulada Bambali ee Sadio Mane. Aabihiis waxa uu ahaa imaam, waxaase uu dunida ka tegay, Allah u naxariistay, Mane oo 7 sano jir ah. Mane geerida aabihiisa bilowgiisa cusub ee nolosha saameyn ayaa ay ku yeelatay. Mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi: "Markii aan yaraa, aabbahay wuxuu ii sheegi jiray sida uu igu faano. Waxa uu ahaa shaqsi qalbi nadiifa leh. Markii uu dhintay saameyn ayay igu yeelatay aniga iyo qoyskayga. Laakiin nafteeda waxaan u sheegay, waxaa la joogaa waqtigii aan caawin lahaa hooyaday. Taasi waxay ahayd arrin adag, weliba marka aad tahay qof daayara." Mane waxaa aqbalay adduunka, waxaana dartiisa uu islaamay dad badan kadib markii ay arkeen dhaqankiisa wanaagsan gudaha garoonka iyo bannaankiisa. Markii uu ku biiray Al Nassr, Mane wax waqti ah iskama lumin si uu soo cimreysto. Saacado kooban ayaa laga joogay markii uu kasoo muuqday ciyaar kooxdiisa ay ciyaareysay 3dii Agosto ee sanadii hore. Mane waxaa lagu xasuusan doonaa markii uu iska diiday dhaladii qamriga ahayd ee sawir kooxeedka Bayern Munich, maadaama uu yahay xidig Muslim ah. Intii lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, Mane isagoo sooman waxa uu gutaa waajibaadkiisa kooxeed, isagoo sameynaya tababarka, ciyaarayana kulamada naadigiisa. Waxaana dhammaan xidigaha ku kooxda ah iyo kuwa la soo ciyaaray ay markasta ku ammaanaan Sadio caqligiisa wanaagsan. Mane waxa uu qabtaa howlo samafala sida waxbarashada iyo caafimaadka oo uu ka caawiyo dadkiisa Senegal, gaar ahaan tuuladii uu ku dhashay ee Bambali, kuwaasi oo ah dad saboola. Mane waxa uu ku raaxaystay waqtigiisa kubadda cagta, waxaana uu qaaday horyaalada Austria, England iyo Germany oo lagu daray tartamada maxalliga ee laga ciyaaray gudaha wadamadaasi, halka Al Nassr uu la qaaday Arab Cup Championship. Champions League oo saddex mar final u tegay mid ayuu qaaday. AFCON oo laba mar final uu tegay mid ayaa uu qaaday ayaa kamid ah koobabka uu haysto Sadio oo ay usii dheertahay abaalmarintiisa shaqsiyadeed. Ugu dambeyn, Mane waxa uu guursaday Aisha Tamba, taasi oo 13 sano isaga ka yar. Aqalgalkooda ayaa dhacay 7dii Janaayo ee sanadkan, waxaana xusid mudan inay wada hadlayeen labadan shaqsi 2 sano ka hor inta aanay isguursan.